Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Waa salaamaya dhammaan bulsho weynta muslimiinta ku nool ee Rochester iyo nawaaxigeeda. Waa ku mahadsan yihiin TV-ga Saasa inay nagu marti qaadeen inaan ka hadalno munaasabadda ciidda iyo ayaamaha barakeysan oo lagu jiro. Aniga saaxiibkay Sheekh Maxamed Taalib, runtii inaan idinla wadaagno habka loo ciidayo, meesha lagu ciidayo iyo muxuu ahaa nusuusta, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, iyo masaalooyinka kaloo runtii dadka ka guuxaya maskaxdooda ciiddii jimcadda isku soo aadaan maxaa la sameynayaa. Marka sababaha jira, insha Allahu sheekha inta badan nusuusta saan u dhaafaya, aniga hordhacan baan u sameynaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Masaladan muxuu hadda waxaan maraynaa maalinkii afaraad ee Dulxija, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Muxuu ahaa ayaamahan waa ayaamihii barakeysnaa suu Ilaahi subxaana watacaala nagu leeyahay walfajr walayaali alcashr. Runtii inaan ka faa'iideysano, culammadan ay ku fasireen inay yihiin ayaamahanayto ayaamo ka barakeysan ma jirto. Subana sal Allahu alayhi wasalam noo yiri oo ka fadli badan ma jirto acmaal la sameeyo ayaamahan muxuu ahaa 10-ka maalmood ee Dulxija ugu horeeyo. Marka aan ka faa'iideysano fursadaha ciddii soomi karto. Cibaadada ugu muhiimsan waa inaa ilaalisaa waajibaadka inaan xoogga saarno. Muxuu ahaa nawaafilta iyo sunnooyinka waa la dhiiragelinaya qofki inuu sameeyo, laakiin inaad salaadii waqtigooda ku tukato, nusuustii lagaa rabo waajibaadka inaad qabato, inaad waalidkaa daryeesho, wixii lagu lahaa xuquuq aad samayso, haddaad soomi karto aad soonto, sadaqada aad badiso, riximka aad xiriiriso, xilligan oo kale in lacag dadka loo diro oo la xasuusto waa arrin fiican runtii. Ayaanta ugu muhiimsanna waa ayaamu Carafa, maalinta sagaalaad ay ku aadan tahay maalinta Khamiista 5ta bisha Juun. Ciddii soomi karto, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam runtii nagula dardaarmay in la soomo oo lagu cafinayo muxuu ahaa bishii sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda dunuubtooda. Wax ka fiican ma jirto. Cid noo ballan qaada mal inaan noolaanayno. War sanadkiina loo soo dhaafo haddiina laga tirtirayo, sanadka soo socdana ilaa gaaraysa aan loogeyn oo lagaasii tirtirayo, maxaa ka fiican runtii munaasabadaas in laga faa'iideysto? Waxay ka mid tahay naxariista subxaana watacaala uuna siiyey, uu nagu manaystay diinteenna in fursadahaasayta laga faa'iideysto. Marka aan ka faa'iideysano, Ilahina waxaan ka baryanaa insha Allah nagu diro kuwa laga xoreynayo cadaabta. Waxaan usoo gudbayaa maalinka ciidda oo maalinka 10-ka ee jimcada ku aadan. Waxaan ku tukanaynaa sida caadiga noo ahayd RCTC, labada salaad oo ugu horeeyo, 7:30 iyo muxuu ahaa iyo 8:45. 7:30 markaan dhaho mise hal saac iyo bar hadba kaa u taqaanaan, waa xilliga loo istaagaya salaada, waa loo istaagaya, waa la xiranaya macnaheeda. Markii laga baxana khudbada ku xigto 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ah. Kabacdina tan kale waxaan u istaagaynaa, tan koowaad 7:30, tan labaad waxaan u istaagaynaa 8:45. Labada masaajid oo lagu kala tukanaya iyagana 9:30 mise 3 saac iyo bar, masaajidka Abubakar iyo masaajidka Abu Hureyra. Marka fadlan insha Allahu hala ilaaliyo waqtiyada iyo salaada. Sidoo kale bakinka aan ixtiraano, volunteerada hala dhegeysto. Dad badan waxaan arkay ciidii hore xanaaqay haddii lagu dhaho waddadan ka leexay mise inta istaag. Qofkan walaalka volunteerkii waqtigiisa huray wuxuu ilaalinayaa dadka buu kala ilaalinayaa, wuxuu ilaalinayaa wadooyinka xiran inuu furo. Marka ninkan naftiisa usoo huray iyo waqtigiisa inaan ixtiraami weyno waa runtii waa nagu ceyb. Muxuu ahaa diin iyo akhlaaq wanaagsanna ma aha. Diinteenana akhlaaqda ayayna faraysaa. Nabi subna sal Allahu alayhi wasallam waxaa loo soo diray yutamim alakhlaaq, inuu akhlaaqdeena kaamil yeelo. Haddaan akhlaaqdii muslimiintaan ilaalin weyno, dee annaga aan is ilaalin weyno, aan isdhowri weyno, dadkaan muslimiinta ahayn waa maalinta weekday, waa jaamacad inay jirtaa laga yaabaa, arday ay joogaan mise shaqaale ay joogaan, in ayaga ilaalino. Dadkan diinta waxay kusoo galeen in badan oo kamid ah kumay soo gelin xoog, adduunka waxay kusoo galeen akhlaaqdii muslimiinta ay la tacaamuleen. Marka akhlaaqdan waxaa laga rabaa dadka inay soo jiidato. Maanta siiba dhul gaal baan ku noolnahay. Maanta waxaa la rabaa kumanaa inay soo islaanto, akhlaaqdeena inay kusoo islaanto. Laakiin dadkii waxaan isleeyahay waxa u diidaya mise inay soo noqdo Ilaahay ka soko hanuunkiisii waa anagii runtii akhlaaqdeen u baahan inaan hagaajino, bakinka aan ilaalino, dadka aan isdhegeysano. Marka insha Allah ku dheeraaday, waxaan u gudbinayaa muxuu ah Sheekh Maxamed inuu kusii daro insha Allah fadaaisha iyo acmaasha ku jira ayaamahan, iyo sidoo kale nusuusta kusoo aruurtay iyo ayaamu jimcada iyo ciid hadday isku soo aadaan wixii la sameeya. Falyatafadal mashkuura sheekhi.
بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ثم أما بعد. Siduu sheekheena sheegay Sheekh Saalax khayr Allah siiyo, runtii asiga ayaa ka wargareeyey, tilmaamay waxyaalaha runtii aan u baahannahay inaan ka warhayno, aan xasuusnaano maalmaha nagu soo aadan. 10-kan bishan Dilxija ugu horeysay iyo weliba maalmaha ku xigaba waa maalmooyin aad iyo aad u muhiim ah, Ilaahay agtiisana ku weyn subxaanahu wa tacaala. Acmaal fara badan oo kala duwanna maalmahani way dhacaan. Waxa ugu weyn maalmahan dhaco, sidaad ogsoontihiin, waa xajkii. Dadka xaj ay ku maqan yihiin.
Waa camal weyn oo rukni min arkaan alislaami ka mid ah. Dadka aan xajka aadeynin ama xajka dadka xujaajda aan ku jirin, acmaal kale ayaa sugayso oo u taala inay la yimaadaan oo maaragtay loo baahan yahay inay ogsoonaadaan. Waxaa ka mid ah in 9-ka maalmood ay soomaan oo ay Carafa ay ku jirto. Sida Caaisha ay tilmaamtay, nebiga sala Allahu calayhi wasalama 9-ka maalmood waa soomi jiray, Caashuurana waa uu soomi jiray, khaasatan maalinta yowm alcarafa. Sidoo Sheekh Saalax tilmaamay, waa maalin aad iyo aad u muhiima weeyaan. Waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey qowluhu tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Waa waqti diinta Ilahay dhammaystiray subxaanahu wa tacaala. Waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad fara badan ka xoreynaya naarta, siduu nabiga tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxa weye, qofka mu'minka waxaa la rabaa inuu ku sugnaado xaalad Ilaahay raalli ka yahay caza wajalla, siduu noqdo dadka Ilaahay maaragtay naarta ka xoreynayo. Ma aha inuu ku sugnaado xaalad Ilaahay subxaanahu wa tacaala caro gelinayso, inuu macsi iyo dunuub iyo xaaraan iyo waxyaalo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarimay ama Ilaahay raalli keenay inuu ku dhex jiro ma habboona. Waa haddii aad doonaysa in Ilaahay naarta kaa xoreeyo, Ilaaha kugu arka marka xaalad Ilaahay raalli ka yahay caza wajalla, sidaad uga qayb qaadato duulka iyo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala naarta ka xoreynayo. So marka walaalayaal, maalinta yowm alcarafa waxaa la jideeyaa oo mashruuc ah oo weliba masnuun ah oo aad iyo aad u muhiimsan in la soomo, khaasatan yowm carafa in la soomo. Bal nebigu wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi in maalintaas soomideeda Ilaahay ku dembi dhaafayo sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda Ilaahayna kugu dembi dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Marka soomidda maalintaasi waa muhiim, ha lagu dadaalo insha Allahu tacaala. Haddaan usoo dhaadhacno ciidda, ciidda ayadana waxa weeyaan waa camal weyn oo maalinta 10aad ee bisha Dilxija la sameeyo. Waa ciid weyney, waa waqti farax ah, waa waqti imbisaad iyo suruur, maaragta ehlada la xiriiriyo, sidoo Sheekh Saalax tilmaamay, dadka laga warhayo, dadka laga farxiyo, qofka maaragtay uu Ilaahay weyneeyo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa iyo magaciisa uu badiyo: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar. Tobanka maalmood oo dhanna waxa weye dikriga way ku suman yihiin, oo qofku waa laga rabaa inuu dikriga ku dadaalo, siduu Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala, nebigana uu ka dhawaajiyey: faakthiruu fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiidi, iyo qowluka laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ayadana waxa weeyaan waa hadalkii ugu wanaagsanaa nebiga iyo nebiyadu ay dhihi jireen weeyaan, hadalka ugu wanaagsan oo Ilahay lagu ammaano subxaanahu wa tacaala. In lagu dadaalo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmahan yowm alcarafna lagu dadaalo, tobanka maaragtay yowm annaxri ee Dilxijana ayadana lagu dadaalo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayadana waxa weeyaan waa laga maarmaan. Marka maalinta ciidda waxa weeyaan waxyaale waxaa jiro sunno ah oo qofka mu'minka laga rabo inuu la yimaado, in maalintaa oo qubays uu ku bilaabo, inuu qubaysto marka uu soo baxayo, dharka ugu wanaagsan ugu qurux badanna uu gashto, iscarfiyo. Qubayska waxa weeyaan waqtiga uu bilaabanaya waxa weeyaan habeenka saqda dhexe wixii ka dambeeyo ayuu bilaabanaya. Culimo qaarna waxay yidhahdeen fajirka ayuu bilaabanaya, laakiin sida ugu macquulsan waxa weeye in subax habeenkaa saqda dhexe wixii ka dambeeyo uu bilaabanayo, lianna qofku wuxuu baahan yahay inuu isdiyaariyo, maaragtay usoo tabaabshaysto, isku diyaariyo, u diyaar garoobo maalinta yowm alciid, sidai culimada ay tilmaameen. Marka waqtigaas ayuu bilaabanaya qofku inuu qubaysto, isqurxiyo, iscarfiyo. Carfinta aan ka hadlaynana waxa weeyaan waa ragga weeyaan, dumarka inay iscarfiyaan oo banaanka ay usoo baxaan ayagoo aad iyo aad u maaragtay u carfaya, carafkoodana dadku ay nimanku ay gaarayso waxwey ma wanaagsana. Bal nabiga sala Allahu calayhi wasalam arrintaa waa naga waaniyey, bal waa xarimay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayama imra'atin istactarat, gabar walbo iscatiriso si maaragtay carafkeeda udugeeda uu dadka kale u gaaro, fahiya zaaniya u dhaha nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Sidaasoo kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gabadhiyeena usoo bixin masaajidka ayadoo carfaysa. Marka arrintaasi waa wax maaragtay aad iyo aad loo baahan yahay gabadha inay ka digtoonaato, ay ka waantoodo. Waqtiyadan wax weeyaan waqti gabdhaha ay ku fidnaysan yihiin weeyaan arrintan, oo runtii gabdho fara badan. Marka arrintaa ha laga waantaago insha Allahu tacaala. Si guud ahaanida marka qofka waxa weeyaan inuu isnadiifiyo, gabar wiilba waa loo baahan yahay, la iscarfiyo, nimanku dharka ugu wanaagsan lasoo gashto ayaa loo baahan yahay maalinta yowm ciidda. Marka axkaamta sunankaasi ayay culimmadu ka hadleen oo loo baahan yahay in lagu dadaalo yowm alciid. Waqtiga ay bilaabanaysana waxa weeyaan walaalayaal, Maaragtay sida culimmadu ay tilmaameen, qoraxda marka ay soo baxdo, salaada qoraxda marka ay soo baxdo ila zawaal. Waqtiyada marka salaada la tukanayo annanka aan tukanaynana, sheikha ayaa ka dhawaajiyey in waqtiyadaas lagu dadaalo, la yimaado maaragtay masaajida, maaragtay meelaha lagu qabanaya salaadana lasoo camiro. Haddii maaragtay masaajidada naftirkoodana waxa weeyaan salaadaha waa lagu qabanayaa, oo dadka maaragtay odayaasha iyo dadka aan kari karin inay maaragtay meelaha weynka salaada, meelaha maaragtay caamka ee salaada lagu qabanayo aan aadi karin, inay masaajidada ciida ku tukadaan, ayadana waa insha Allahu tacaala wax la sameyn kara weeyaan. Marka masaladaasna ciidda ku saabsan iyo axkaamteedana ha lagu dadaalo insha Allahu tacaala. Arrinka saddexaad waan raba inaan lila wadaaga waxa weeyaan udxiyada. Yowm aladxaa iyo ciid aladxaa waxay ku suman tahay, walaalayaal, udxiya, in udxiya lala yimaado. Udxiyadana waa maxay? In wax la gowraco, Ilaahay dartii loo gowraco subxaanahu wa tacaala. Udxiyada sidaas ayay ku suman tahay. Marka qofka muslimka imaa inuu asiga gowraco, gowraca la baashiro, waa wax sunno ah weeyaan, ama uu qof u wakiisho laakiin uu shaahidi goobjoog u noqdo markii wax la gowracay, ayadana wax la sameyn karo weeyaan. Haddii uu qof u wakiilanayo shaahidna u noqonaynin, waxa weeyaan ayadana dhib ma lahan, oo shaahid goobjoog u noqon karin dhib ma laha. Laakiin hadduu goobjoog u noqon karo markii udxiyada la sameynayo, waa sunno aad iyo aad u muhiim ah. Sidaas oo kale sunnooyinka waxaa ka mid ah haddii qofka uu doonayo inuu udxiyo sameeyo yowma naxri, maalinka 10aad. Udxiyadan waxaa la sameeya yowma naxri, markii ciidda, salaada ciidda laga soo laabto, sida nebiga tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: awalu maa nabda'u bihi yowmana hada an nusalli thuma narjicu fananxar, faman facala dalika faqad asaaba sunnatana, wala nabiga sala Allahu alay wasalam. Waan tukanaynaa salaada, waan soo laabanaynaa, kadib naxri iyo waxa weeyaan udxiya aan samaysanaynaa. Sidaasina waa sunnadeenu dhahay nabiga sal slam. Qofkii sidaas sameey sunnadeenu waafaqay. Marka waxa weeyaan udxiyada marka waa wax mashruuca oo sunno ah oo muhiim ah. Waxaa kaloo sunnooyinkeeda ka mid ah qofka haddii uu rabo inuu udxiyeysto in bisha Dilxija laga soo bilaabo maalinta koowaad ilaa waqtiga udxiyeysanayo inuu cijyaha iyo maaragtay timaha uuna iska jarin ayaa sunno ah, oo maaragtay uunan taabanin udxiyada ilaa laga gaaray. Ayadana sunnooyinkay ka mid tahay. Bal axaadiis ayaa soo aroortay arrinta ku saabsan oo tilmaamayso in qofka muslimka oo mudaxiga ah inuu sidaa uu sameeyo. Marka udxiyada ha lagu dadaalo, walaalayaal. Arrintaa waa dad badan waxa weeyaan waa ka gaabiyaan ama waa hilmaameen ahamiyadda ay leedahay. Maalintaa waa maalin udxiyo ah. Waxaan kaga dayanayna waxa weeyaan nabigeena Ibraahim calayhi salaatu wassalaam, oo arrinta camalka weynka ee jaliilka ah, Ilaahay dartii dhiigga loo daadinayo, Nebi Ibraahim ayaa noo bilaabay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nabigeenana waa sameeyey calayhi salaatu wassalaam. Maalinta ha lagu dadaalo insha Allahu tacaala. Dadka ehelka ee Soomaaliya joogay iyo qaraabada inaad u wakiishato oo aad lacag u dirto, ayagana ay xoolaha ay kuusoo gadaan, ay maaragta udxiyana ay sameeyaan, ayadana waddo aad samey karto oo aad ku dhaqaaqi karto weeyaan. Arrinka ugu dambeeyo insha Allahu tacaala ee masalada ciidda ah ee sanadkan maaragtay ku saabsan waxaa ka mid ah oo runtii baraarujin u baahan in maalinta ciidda ah waxay ku aadeysaa, maalinta ciidda waxay ku aadeysaa maalin jumcaha ayay ku aadeysaa. Maalinta jumcadana ciidda maadaama ay ku aadeyso, waxaa kulmayo laba ciid: ciiddii jumcada oo wiiga ahayd usbuuclaha ahaa iyo ciiddii sanadlaha ahayd oo Ciidul Adxa. Labadaa ciidna waxay leeyihiin salaado gooniya oo khaas u ah oo maalmaha kale aan la tukanin. Ciidda waxay leedahay salaadii jumcada, yowm aljumca waxay leedahay salaadii jumcada ah. Salaada jumcadana waxaa la tukadaa laba rakcadood iyo laba khudbo ka horeysa. Yowm alciid ayadana waxaa la tukadaa laba rakcadood iyo laba khudbo ka dambeysa ayaa la tukadaa. Marka maadaama labadaas ciid ay kulmeen maalinta jumcada ay nagu soo aadanay ciidda ah, maxaa la sameynayaa? Culimmadu arrintaa way ka hadleen, maaragtay madaahib fara badan ayaa maaragtay arrintaa ku jirto masaladaas. Afarta madahab maaragtay saddex ka mid ah, Abu Xaniifa iyo Malik iyo maaragtay iyo Shaafici raximah Allahu tacaala, waxay ku tageen in salaadii jumcadana la tukanayo, ciidna la tukanayo, labadoodana ay asal maaragtay diintu axaadiista sida ay tahay asalkooduna maaragtay lagu dhagayo, oo adiladii tustay in salaadii ciidda la tukado waxa weeyaan in lagu dhaqmo, adiladii tustay salaada jumcada in la tukadana in ayadan sideeda loogu dhaqmo, oo wax hadda khasisayo oo maaragtay qofka ka ridayo inuu salaada jumcada uunan tukan ma jiro ay yiraahdeen. Walihaada labadooda sidaas ayaan u tukanaynaa. Kaliya waxay maaragtay ka reebaan oo ay rukhso ay siiyeen dadka meelaha fogfog ka yimaado. Dadka meelaha fogfog ka yimaado ayay rukhso siiyeen, waxayna u daliishadeen Athar Cuthmaan ibnu Cafaan raximah Allahu tacaala waradia Allahu canhu laga soo wariyey oo tilmaamayo in maalin maalmaha ka mid ah ciid acyaada ka mid ah in maalin ciida ay maalin jumca ay kusoo aaday. Markaasi markuu salaadii ciidda tukaday, khudbadii u istaagay, uu yidhi: "Yaa ayuha annaas, inahu qad jamaca lakum fi hada alyawmi ciidaan." Laba ciid ayaa maanta ku kulmay, maalinta jumcada, ciiddii jumcada ee ciid maaragtay ciidda caadiga ahayd ee sanadlaha ah. "Faman araada an yantadira aljumcata falyafcal." Qofkii rabo inuu jumcada sugado, salaada jumcada sugado, markuu ciidda tukado ha sameeyo. Waman araada, maaragtay dadka meelaha fogfog ka yimid ee cawaalida ah ee magaalada Madiina ka baxsan, ayagana inay maaragtay ay iska laabtaan oo ay ciidda salaada ciidda ay ku kaaftoomaan, faqad adintu lahum, waan u idmay inay maaragtay iska tagaan oo aynan soo laabanin. Marka dadka magaalada ka baxsan oo magaalada ka fog inay ciidda ay tukadaan, jumcada ay tukadaan, waxa weeye Cuthmaan ibnu Cafaan raximah Allahu tacala waradia Allahu canhu oo u rukhseeyey. Marka saddexdaa madaahib sidaas ayay ku tageen. Ninka la yiraahdo Axmed bin Xambal iyo madhabka Xanaabilada, ayaga waxay yiraahdeen adilo kaloo khaas ah ayaa soo aroortay oo aan garanay oo aan ogaanay oon kor istaagnay, adiladaas oo tuseyso in qofkii salaadii jumcada tukaday, imaamkiina la tukaday, inuu rukhso u haysto salaada ciidda. Aan ka wadaa salaada ciidda qofkii tukaday, imaamkiina la tukaday, inuu rukhso u haysto inuu jumcada ka tago, bedelkeedana duhurkii uu tukado intuu jumcada tuka lahaa. Marka aathaar ayaa maaragta ay heleen, aathaartaas oo tilmaamaysa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama inuu ciiddii tukaday, kadibna dadka u rukhseeyey jumcada, wuxuu yidhi: "Faman sha'a falyusalli falyashhad fa inna mujamicuun." Qofkii doonaya inuu jumcadiina tukado ha tukado, qofkii rabana ha ka tago, laakiin anaga salaada jumcada waan jimcinayn, waan sameynayna, waan la imaanayna dhaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. So marka qofka waxa weeyaan salaadii jumcada, salaadii ciidda tukaday, meesha lagu tukanaya yimid, imaamkana la tukaday, khudbadiina dhegaystay, qofkaasi waxa weeyaan jumcadii rukhso ayuu u leeyahay inuu tukado iyo inuu ka tago. Laakiin sida nebigu uu sameeyey casiimada iyo fadliga waxa weeye inuu jumcada tukado una ka tegin ayaa ruksada ah. Masaajidaduna jumcada way la imaanayaan. Masaajidada iyo aimadu waa in ay jumcada ay la yimaadaan oo ay jumcada ay tukadaan. Limaada? Lianna waxaa dhici karto dad aan salaadii ciidda aan tukan, ama maaragtay dad maaragtay jecel in ay maaragtay labadooda la yimaadaan, ciidina ay tukadaan, jumcadana ay tukadaan. Marka salaada masaajidadu jumcada jumcooyinka kama tegi karaan, si maaragtay dadkaasi baahidooda loo daboolo oo rabay inay jumcada ay tukadaan. Laakiin dadka caamka ah oo maaragtay caamada ah, qofkii salaadii ciidda tukaday, imaamkana la tukaday, rukhso waxay u leeyihiin inay jumcadii ay tukadaan ama inay ka tagaan. Laakiin waxaan meesha ku jirin inuu qofka salaada duhur ka tago. Haddii uu salaadii jumcadii go'aansaday inuu ka tago uunan tukan, waxa weeyaan duhurkii ayaa sugayo oo waxa weeyaan laga raba inuu la yimaado bedelkii jumcada uu tuka lahaa. Masaa'ilooyinka marka waa masaa'ilooyin muhiim ah oo runtii ku saabsan ciidda hadda nagu soo aadan. Awalan waxaan tilmaamnay in maalinta Carafada ah nagu soo aadan, maalinta Khamiista, in la soomo, in ciidda axkaamteedii iyo aadaabteedii lagu dadaalo, gusulka uu ka mid yahay, tatayubka iyo tasayunka uu ka mid yahay. Sunooyinka waxaa ka mid ah qofka maaragtay ciidda aadayo, salaada ciidda, waddo inuu ku aado, waddo kaloo ka duwanna uu kusoo laabto, iyo wixii lamid ah, aadaabteeda inuu ku dadaalo. Arrinta kale oo aan ka hadalno oo laga maarma loo baahan yahay qofka mu'minka muslimka inuu ku dadaalna waxa weye udxiyada inuu la yimaado. Udxiyada ima inuu magaaladan ku sameeyo, dad ayaa jiro oo udxiyo sameeya. Haddii qofku uu doonayo inuu udxiyo sameeyo oo maaragtay register, maaragtay magaalada register joogo, waxa weeyaan waa loo fududeynayaa oo maaragtay waa la hagayaa haddii uu doonayo, dad sameeya ayaa jiro. Haddii kalena waxa weeye dad kaloo muslimiin ah oo wadankii jooga ayuu u wakiila karaa inuu udxiyada ay u sameeyaan. Arrinkan kaloo aan ka hadalna waxa weeyaan ciidda iyo jumcadu iswaafaqay sanadkan, Ciidul Adxa iyo ciidul iyo maaragtay salaadii jumcada. Sidaas ayaana maaragtay culimada sidaan ugu tilmaamnay ay isku khilaafeen. Waxaana kusoo khulaasay karnaa oo aan dhihi karnaa qofkii salaadii jumcadii tukaday, salaadii ciiddii tukaday, imaamkiina la tukaday, rukhso wuxuu u haystaa in uu salaadii jumcada tukado ama uu ka tago. Laakiin haddii uu go'aansado ama rukhsada inuu ka taga jumcada uu qaatay, waa inuu duhurkii tukadaa. Masaajidaduna waxaa loo baahan yahay ayagu inay jumcada aynan ka tegin oo jumcadu ay ogaan, si ay maaragtay dadkii kale jumcadii raba inay yimaadaan ay tukadaan ay maaragtay masaajidka u yimaadaan ay u tukadaan, iyo dadkii ciiddii salaadii ciiddii dhaaftay u tukadaan. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allah khayr.
Waxaa ku dartaa u malaynayaa masalada ahayd inuu qofka cunto soo cun ciidaanay labada ciid.
Sala Allahu wasalam. Jazaakum Allah khayr. Masalada cuntada ku saabsan udxiyada, Qofka udxiyada maaragtay gowracayo ama udxiyo sameynayo, cuntada uu cunay udxiyadaasi cuntadeeda muxuu ka cuni karaa? Culimada waxay yidhaahdeen udxiyadaasi haddii labay u qaybsanaysa, laba mid ay noqonaysa, ima inay tahay udxiyo waajib ah oo inuu isku nadray ah, ama ay tahay udxiyo sunno ah. Haddii udxiyadu waajib ay tahay, inuu isku nadro inay noqoto kale, ama inuu cayimo uu yidhaahdo neefka ariga waxa weeyaan waa ku udxiyeysanaya, hadduu cayimo oo sida uu hadal maaragtay qowlan uu u sheego uu ku dhawaaqo uu yidhaahdo neefka arigaasi udxiyo ayuu ii noqonayaa, ama uu isku nadro uu yidhaahdo lilaahi calaya an udxiya, waxaan ku nadray oo ballan ku Ilaahay ballan kula gelaya inaan udxiyeysto, qofkaasi udxiyadaasi wax kama cuni karo, waa inuu dadka masaakiinta siiyo weyaan. Haddii udxiyada ay tahay udxiyo sunno ah, waxaa wanaagsan horta asalka waxa weeye oo waajib ah in qeyb ka mida udxiyadaasi dadka masaakiinta uu siiyo, waxaana u bannaan in qeyb ka mida uu ka cuno, bal waxaa wanaagsanba qeyb yar inuu ka cuno oo ku maaragtay liajli tabaruki ugu barakaysto. Dadka aqniyada ee aqniyada ah oo lacagta haystane waa u hadiyey karaa, ayaga udxiyada u hadiyey karaa, oo ayaga hadiye ahaan ay u qaadan karaan, ma u qaadan karaan sadaqa ahaan. Oo micnaheeda maxaa ka dhalanaya in la yidhaahdo hadiyada u qaadanayaan oo sadaqo uma qaadan karaan, kuma antifaaci karaan oo ma sii gedi karaan, ayagaa cuni karo ama ehladooday siinayaan. Laakiin faqiirka waa ka duwan yahay. Faqiirka udxiyada aad siiso waa ku tasarufi karaa, waana gadan karaa, wuxuu raba ayuu ku samayn karaa. Marka cuntada udxiyada waxa weeyaan intooda ugu badan waxaa wanaagsan in la sadaqaysto, wixii ka soo haray wax yaroo maaragtay udxiyada ka midani inuu isticmaalo oo maaragtay uu ehladiisa siiyo. Udxiyada qofkii faamilkii dhammaantood hal wax oo ay gowracaan ayaa kaga filan. Hal neef oo arya haddii gowracaan, waxa weeyaan dadkoo dhan oo faamilka ah reerkaas ayay dabooleysaa. Haddii hal neef oo geela oo qofka uu gowraco, hal neef oo maaragtay geela hadduu gowraco ama lo ah uu gowraco iyo wixii la mid ah, waxa weeyaan 7 qof ayay kaafinaysaa, toddobadaasoo qof oo weliba faamiladooda ay la socdaan. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah khayr.
Masalada kale rabo inaan ku darto waxaa waye, Sheekh, muxuu ahaa labada ciidood waxay ku kala duwan yihiin ciidda Ramadaanka, ciidulfitriga, qofka inuu timir kusoo dhufto qabla salaad.
Jazaakum Allah khayr.
Ciidan kalena maxaa iyada nusuusteeda?
Absolutely. Aadaabtaasay ka mid tahay. Aadaabta runtii sunanka aan ka tagna waxaa ka mid ah ciidda adxa, ciidulfitriga ku saabsan. Ciidulfitriga oo aan soo oo mar hore aan soo ciidnay, waxaa sunnada ah qofka in uu salaada intaan maaragta salaada intuu kasoo tukanayo inuu wax cunin, inuu cuno cafwan. Ciidulfitriga waxaa sunno ah inuu wax cuno qabla an yusalli, intuunan tukan ka hor inuu wax soo cuno ayaa sunno ah ciidulfitriga weeyaan. Ciidul Adxa oo hadda nagu soo aadan waxaa sunno ah ayada in wax la cuno,
Inaan wax la cunin.
Inaan wax la cunin, cafwan, inaan wax la cunin intaa maaragtay salaada markii salaada la aaday kadib inuu wax cuno oo udxiyadii wixii la mid ah uu maaragtay ku udxiyeysto oo wax ka cuno. Laakiin ciidulfitriga sidaasay ku kala duwan yihiin ciidul adxaa iyo ciidulfitri. Ciidulfitriga waa in wax la cuno, ciidul adxaana inaan wax la cunin. Naam.
Jazaak Allah khayr insha Allah.
Jazakum Allah khayr.
Aada u mahadsan Sheekh Maxamed Taalib insha Allah iyo TV-ga Saasa, Yaxya iyo Mustafa, waa mahadsantiin insha Allah. Hadduu ilaa yiraahdo barnaamijkan waxaa kala socon doontaan waqtiyada flyerka la soo gelin doona insha Allah, mise screenka ka arki doontaan hadduu Ilaahay idmo.
Baarak Allah fiikum.
Jazakum
Jazakum Allah khayr.